War waxaad ahayn ha iska dhigin, ku dhici doontaa ma ogin. Marka dambe waxaad sheegatay haddaad hadda ahayn waxaad afka ka sheegataa Ilaahay kuu qaban karaa. Saacad DJ Amiid waa wuxuu sheegtay xanuun uu sheegtay, wuxuu yiri isbitaalaan galay, sidaana infection u kacaysaana, hala ii kaalmeeyo ummadda Soomaaliya, qofkii wax ii qaban kara Soomaaliya ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ustaadkii iyo janankiisii Jinni Shun Official. Walaalayaal, anugu sideedaba waa idii hormariyaa wixii aan idinka rabi lahay. Waa sidaa isku ogan horta waa salaamaya caafimaad. Bal waxaad yeelaysaan waxaad ii yeeli lahayda ii yeela, ii saara waxii la saari jiro o dhan, wax allaal wixii xaggiin uga baahna yeela, insha Allahu waad yeeli jirteen. Maanta waxaan ka hadlayaa mar waa farxad, marna waa waano. Mar waa farxadoo waxaan ku faraxsanahay inuu maanta kusoo guda noqday magaalada Nairobi wiilkaygii Iidlayare, oo aada ogeedeen inuu xanuunsanaa, la wada soconin haddaan nahay reer Nairobi, inuu maqnaa oo carada ka maqnaa, asagoo caafimaad qaba yimid maanta, lasoo dhaweeyey. Ma garatay? Ee haddii Ilaahay kuu diidin, horta intii abaal gashay Allah u gudo, intii abaal gashay Allah u gudo. Nin walbaba ninkii abaal u galay wuu garanayaa. Yah, abaalkan waxaa waa adduun iyo aakhira loo helaa, labadaba yacni waa jirtaa. Aakhirana waxaa waa qofkii waxba socday waa helaa, adduunkana abaal ku hela, magaca ku hela. Wallahi ninkaas waa u dadaalay, yaa u taal, soo ma garan? Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shukri, isagoo caafimaad qaba hadduu kusoo noqday magaaladiisa iyo caruurtiisii, oo caawa caruurtiisii la joogo, oo alxamdulilah taas bishaaro dhaha. Inta ka warqabina sheeg, inta ka warqabtana way og tahayba. Marka waxaa la rabaa qofka aabaal loo galo inuu xasuusnaado. Yaa loo baahanya. Bulshada Soomaaliyeed waa iskaalmey jirtay, waxbay isu qaban jirtay. Haddii Ilaahay ku diidin, qofkii oo dhibaato qaba sida nalagu yaqaanay haddaan Soomaali nahay sidaasay ahayd. Lama rabo kuturkutay beenlow iyo macnaha qof xariif nimo wax ku qaaday iyo kaas waa shidada, waa midda hadda gadaal u dhiganayo, hadda ka hadla oo ka hadli doonaa. Ma garatay? Marka taas bishaaradaas waa idinku bishaaraynayay. Waxaa kaloo rabaa, waxaa jira dad oo yacni been in loogu gargaaro yacni u batay, way badan yihin, dad badan waaye. Laakiin mid iyo hal aada soo qaato. Hadda wiil yaroo waxaa jira la yidhaaho DJ Amiid, waa wuxuu sheegtay xanuun uu sheegtay, wuxuu yiri isbitaalaan galay, sidaana infection u kacaysaana, hala ii kaalmeeyo ummadda Soomaaliya, qofkii wax ii qaban kara Soomaaliya ah. Kolley waa intii wax tari leed way gaarsiisa qaar, intii dambe soo socotina waxaa ka shifay. Ilaa waxaa la yidhi been hal lug ay leedahay, lugta haddii la qabtana way dhacdaa. Yah, marka waxaa la yidhi beentaada horena runtaada dambe ayay u baas tahay. Ninkaas hadda waxaan soo qaatay ujeedda ahaan inay fiicnayn inaadan been sheegto, oo markii adoo caafimaad qaba inaad been sheegato, oo markii dambena aadan ku qarsoomaynin oo lagu sheegi doono. Dadka dadaa ku daba nudan, waa lasku daba jiraa, adigaa ogeeni, waa lagugu daba jiraa. Waxaa u jiro qof kugu daba jiro, qof kugu daba jiro run ha kaa sheego, been ha kaa sheego, wax run ha kaa sheego, waxa tahay ha sheego. Wixii tahay haddii la sheego oo beenta ahay, waa ceebtaadiyaa soo baxday. Marka yah, intii dambe wax kuu soo wadina halkaasa kashafaad ay ka dhacdo, halkaasaa lagaga kala haray, waa ceeb. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka dardaarminayaa, sideedaba haliisu gargaaro qofkii buko oo Ilaahay ku ogyahay oo run ay ka tahay, ha loo gargaaro. Hadda sida xaaladda hadda aan ku sugan oo kale Soomaalida ay ku sugan tahay, waa beled iyo baadiya, dadku way wada baahan yihiin. Baahidana Ilaaha bi'i karo, qof bini aadam ma bi'i karo. Adiga banaanka soo dhigin baahidaada, Ilaaha bi'i. Laakiin wixii run oo ku hayo islaamku u sheego, ummadaha u sheego, wixii kuu gargaari karo oo gacan ku sii karo waa lis dhaamaahe. Shantaa farood ma sinne. Waa wixii lagu siiyo Ilaahay kuu calaf qaado hadday runkaa tahay. Ku caafimaad, ku caafimaad, ku dhereg. Laguma dhergo wax oo yacni oo la abaahsaday, abaahisaa la yidhaaha.
Laguma dhargay, Ilaaha wax dharjiyo, Ilaahay ana dharjiyo, Ilaahay ana badbaadiyo. Wixii xanuunsanoo islaam ana Allah ka qaado, wixii oo been u xanuunsanne ayagay jirtaa haddee wixii kala kulmaan. Yaa waa sidaa wiilka hadda ay sheegay, haddii Ilaah kuu diidin. Ujeedadeyduna marka waxay ahayd abaal ninkii galo waa loo gudaa. Mideeda kale, ninkii maaragtay oo yacni run sheegto oo xanuunka runtaa qabto, intii u gurmato, markii u gurmato, markuu soo caafimaado, Allah ilaa farxadooda ahaa, ar farxadooda ahaa oo qusulkooda ahaa, intii ehelaheedo ku xirna ninkaasna ar farxadooda ahaa. Sida anoo kale hadda waa kale wiilka Idlaha isagoo caafimaad qabo yimid. Intii ka nixi lahayd, intii u nixi lahayd iyo intii ku farxi lahayd, caawa gurigiisuu joogaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, carruurtiisoo la joogaa. Waa kaasoo haddii Ilaah ku nimco iyo barwaaqo joog waaye. Ninkii abaal galayna wuu og yahay asagana wuu og yahay ninkii abaal u galay. Kii abaal galayna Alla xaggiisa wax u baxsaday asaga kulley waa og yahay, ma garatay? Marka waxaa la yidhi, hebelow, ma 10 geedaan kaa sheegaa mise waa marka in lagu sheeg sheega oo qofka hataa la yidhaaho maaragtay qofka abaal baxsaday, inkastoo sadaqada ay ku fiican tahay ina shib laga yidhaaho qofkii oo laakiin abaalka loo galay way u furan tahay inuu sheego. Qofka abaalka loo galay way furan. Kan wax dhiibi maaha, kan wax dhiibi anigaa bixiye, anaa ka qeyd, anaa ka yeelay. Kaas sadaqadiisii buuf, sadaqa la sheeg sheeg way waa u dhamaata, waa gubataa, gubataa. Sadaqada waa mid oo la qarsado waaye. Marka Ilaahay idinkiisa, annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan isu gargaarno. Xaaladda hadda aan ku jirnayba ku jirtaaba, qofka jirna in loo gargaaro, qofka isbitaal ku yani ku jiro oo lacago lagu yeesho in loo gargaaro. Adduunka maanta lacagoo noqdo isbitaaladii oo waagii anaga dowladda aan ahayn, dowladdii oo Soomaaliyeed yaan ka hadla ani, dowladahan dambe ma og kuwaas. Weligay dadka isbitaalka iyaga lacagta baxsada, dowladahan hadda imaanaya waa ogahay, laakiin dowladdeeni runta eed oo dadka hadda dowladda madaxda ka iyo qolooyinkan ay kusoo waxbarteen, abaal la-aanta lama raba ya oo maanta ay ku yihiin barofesorada ay ku yihiin dowladdii ahayd, lacag liskama qaadi jirin isbitaalada. Qofkii xanuunsada isbitaalkiisa waxaa waaye jago ahay. Hadduu yahay qof iska socdo, hadduu yahay isbitaal hadduu tago waa la dhayahay, lagu daqariyaa, lagu dooxiyaa, waa la dhayahay. Haddii oo isbitaal toos jiif loo jiifina uu jiifo jiray, ciddiisa waxay u keeni jireen uu cuni lahay. Midda qaarkeed waaba loo diidi jiro, waxaa la dhihi jiray cuntaha keeni, isbitaalku yaallaa, wax walba halkaana yaalaan. Markaasaan ula dhuuman jirnay bambeelmada iyo adduunyada aan ula dhuuman jirnay. Waxaasaa dowlad la yidhaahay. Ma arkin aniga dowlad ka dambayso, mana insha Allah Ilahay waa ka sugaynaa, laakiin dowlad noocaas ma weli waa sugaynaa, ma garatay? Marka hadda dowladdii oo kale ma jirto. Hadda ishaa falataa la yahay kulli kan madaxda ah, annaga dhan kulli ishaa falataana, nin walba wuxuu cunug raadinoo hayaa, been ma sheegi kariye idin sheegay. Marka hal isu kaalmeeyo, kaalmadu way furan tahay, ceeb maaha. Qofkii loo kaalmo alii kaalmeeyo yiraayo ka run tahay. Wixii wax dhaamo waa inay jeebka u laacan, waa run. Wixii wax dhaamin oo isaga yani waxba haysanine inay u duceeyaan, faatixada marayo, Ilaahay caafiyo. Yah, kii dhinto oo wax duugo la waayo, la wada duugo, waa meeshay ku jirtaa, ma garata? Maanta iska dhimayaalaa jira, dad iska dhintaa aragnaa oo lasoo dhigaa Facebookyada, loo leeyahay ninkaan ma aragteen, ciddiisi ma hayno, waana kan isagoo gafuurkiisi halkiisi meel jiifo oo aan lagu tusayaa. Waxaasoo dhan oo adduunyahay ka socotaa. Shidadaasoo dhan waa wixii markay nagu dhaceen oo dowlad wixii burbureen oo ummadii kala qacday, kala wacaysatay, oo yacni kala shidownay, oo adduunyadu kala aadnay, oo dadkii isdardareen oo lisberberay oo lisyeelay oo maaragtay ya waxay maraysaa maanta. Ilaahayna wuxuu noo keenay, Ilaahay kafuur raxiim waa, shadiidulqaabna waaya. Ummadda wixii la imaata ayuu marka wuxuu yidhi Ilaahay, markii wax idinka aad xumaan la imaatiin, waxaad la imaataan markay saddex u dhig ama afar u dhig ama shan u dhiga, in yar aan idin tusaa. Wixii kaloo samaysan haddaan idinku soo sheeg qaado, ummadihii oo dhagax lagu soo cadaabta lagu deji jiray wixii samayn jiray wax ka daran ayaan samaynaa. Ummadihii dhulka lala rogay wixii sameeya wax ka daran Soomaalidaa samayso, ma garatay? Annaga markaa Ilaahaba noo gargaaray. Hadda abaarahan yar yarka ah, yaa abaar war soo mari jirtay, daba dheer, daba dhuub, daba qalooc, waxa dhan waa soo aragtay, daba hur, adduunya dhan ay soo aragtay.
Ya tan hadda joogta waa mid shiddo kale waaye, waana abuur oo bini aadamka la yimid ayay ku timid. Maana Ilaahay waa noo naxariistay. Adduunyada waa arkaysa waxa duufaan dhacaya, guri xaafad dhan oo guuraysaa arkaysaa, xaafad dhan oo guuraysa waxaad arkaysaa duurka oo ololaaya. Ya war waxaas miyaad aragteen? Ilaahay marka inuu wax naga dhaafayo halkaas aada cabir ha looga qaato. Ya Ilaahay inuu wax badan naga dhaafayo aad. Marka abaaraha yarka oo xoolihii qaar baabi'eeno, dadki ay weli ordayaan oo meel ku ordaan ay leeyihiin, oo dad oo Islaam haddana ku gurmada walaalahood Soomaaliya ay helayihiin oo ar alloo gurmado la dhaha, wallaahi wax macaan waaye. Marka insha Allah waxaan uga baxayaa warkayga, intii maaragtay yani oo gargaar codsato oo ka runta ha loo gargaaro. Ninka been ku gargaar in loogu fal rabana, sida wiilkaa Amiid maxaa DJ camal yaa uu ceeboobi doonaa, you ceeboobi doonaa. Marka ceeb maahiraa ka daranaa la yiri. Ya ceeb maahiraa ka daran. Waxaa la ceebta waa in iska ilaaliya ilaah adduunya aakhirahana ceeban waa lagu ducaystaa. Ya ceebta wax weyn waaye, wejigay kaa fiiqaysaa, ma garata? War waxaad ahayn ha iska dhigin, ku dhici doontaa ma ogin. Marka dambe waxaad sheegatay haddaad hadda ahayn waxaad afka ka sheegataa Ilaahay kuu qaban karaa saacadoo furan baashi maaragtay ay kugu dhici kartaa. Markaasaa hadhowdi waa beentaadii horaa marka dhibaato ku noqoto. Run aad hadda sheegaysaa lagaama yeelayo. Assalaamu calaykum.